Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusanoo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn ee amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn: caasimada gumaystaha Yahuudda ee Talaabiib oo holcaysa, xarumo kala duwan oo Moosaad leedahay oo Iiraan madaafiic la dhacday. Maxaa ka jira in la dilay taliyaha muddo 5 maalmood oo keliya xilka hayay ee ciidamada qalabka sida Iiraan inay gumaystuhu dileen? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey G7 oo war cusub ku dhawaaqay. Haddaba muxuu yahay warka ay ku dhawaaqeen dalalkaasi isbahaystay? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo magacaabis kala duwan sameeyey. Waxaan kaloo muuqan idiin haynaa shirkii wadatashiga ee Madasha Qaran ee Soomaaliya oo maalintii labaad ka socda Muqdisho ayaa la isku fahmi laayahay. Shirkaasi keliya waxaa kasoo qayb gashay in yar oo taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybta ugu dambeysa ayaan idinku jalbeebin doonaa, saaxiibayaal, ee kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida. Waxaan kaloo idiin hayaa oo muuqan idinku jalbeebin doonaa Laascaanood waxaa ka dhacday dhacdo dhabanahaysa oo aan fariin ku noqotay bulshada Soomaaliyeed. 24 nin ayaa waxa ay kufsadeen laba gabdhood oo ku nool magaaladaasi Laascaanood. Waa lasoo qabtay 20 ka mid ah oo waxaa soo bandhigay ciidamada booliiska ee Khaatumo. Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee xaalka ka taagan Laascaanood. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanayaan amintan idinku jalbeebin doonaa. Waxaan ahay Cabdiwahaab Cirguje, kuna soo dhowaada aminta koobaad ee muuqbaahinteenna. Aan ku bilaabe dagaalka u dhexeeya gumaystaha Yahuudda iyo dowladda Islaamiga ee Iiraana ayaa maalintii lixaad gelaya, islamarkaasina si weyn ayaa weerarada isweydaarsanaya. Iiraan ayaa waxa ay ka jawaabaysaa duqeymaha kala duwan ee Yahuuddu ka geysanayaan caasimadda dalkaasi Iiraan ee Tahraana. Iiraan waxay madaafiicdii ugu badnayd ku ganeen saaka gumaystaha Yahuudda, iyagoo beegsaday xarumo kala duwan. Tan ayaa waxay ka dhigan tahay in ciidamada kacaanka ee Iiraan ayna iska beegsanaynin amase ayna madaafiicda ay tuurayaan ayna ahayn qaar iska tuurayo ee xitaa la hagi karo. Waxaa la duqeeyey xarunta sirdoonka Yahuudda ee Moosaad ee ku taala Talaabiib. Muuqaalo kala duwan oo baraha bulshada lagu baahiyey oo barta YouTube idinkula wadaagi karin, gaar ahaana baraha Telegram si weyn loogu wadaagay, ayaa waxaa la arkayay xarunta sirdoonka Yahuudda oo holcaysa. Waxay saraakiisha ugu sarsareysa ee Iiraan ay sheegeen inay beegsadeen xarumo kala duwan oo militariya. Gumaystaha Yahuuddu dhankooda warar kala duwan ayaa kasoo yeedhaya oo sheegasha. Waxa ay sheegeen inay dileen taliyihii dhowaan la magacaabay oo 5 cisho oo keliya xilka hayay. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee ciidamada kacaanka ayaa waxay sheegeen Yahuuddu inay dileen, islamarkaasina weerar qorshaysan ay ku dileen. Dagaalka u dhexeeya Yahuudda iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa meel adag galay. Durba waxa uu si weyn u saameeyey dhaqaalaha. Xaalka Bariga Dhexena waa mid cakiran, islamarkaasina xaalka Bariga Dhexe waxau marayaa barigaasi dhexe. Qadar wasiirkeeda arrimaha dibadda oo hadlay waxa uu sheegay inayna dagaal xal ahayn, islamarkaasina uu rajaynayo in dagaalkaasi joogsado. Geesta kale, wadamada lagu magacaabo G7-ka ee isbahaysta ee ugu horeeyo Maraykanka, Canada iyo Talyaaniga iyo dalalka kale ee qeybta ka ayaa waxay isku raaceen in ay gumaystaha Yahuuddu ee Israel ay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan, sidoo kale Iiraan ayna xaq u lahayn inay nukliyeer samaysato. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen dalalkaasi shisheeye ee Salabiyiinta ee israacay, islamarkaasina isku bahaystay sidii ay u dumin lahaayeen Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Iiraan ayaa iyadu waxay dunidan tustay awoodeeda dhabta ah iyo in aan laisku dhiibi karin gaalada, islamarkaasina in laiska celiyo ay tahay mid xaqa. Waxayna sheegeen inayna geerida ka cabsanaynin, islamarkaasina iska celinayaan gumaystaha Yahuudda ilaa caasimada Talaabiib kusheegaasna ay dhulka la simayeen, ayna weerarada joojin doonin. Maraykanku waxa uu sheegay inuu dagaalkan soo galayo haddii ay wadahadal qaadan weyda Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuu hanjabayaa.
Waxa uu ku hanjabayaa inay weerar culus oo military ku qaadi doonaan iyagoo isbahaysanaya Israa'iil. Waxaa marag madoona in hadda hubka ugu badan ee Bariga Dhexe la geynayo, gaar ahaan caasimadda Yahuudda ee Talaabiib, uu iska leeyahay waddanka Maraykanka. Inkastoo gaaladu ayna kala soocnayn, haddana way isku bahaysteen. Waxaase yaa ku noqotay bulshada muslimiinta ah ee shacuubta ah. Markaan sidaas leeyahay, waxaan ka hadlayaa bulshada shacabka ah ee aan iyagu wax xila ama aan awoodin inay taageero u fudiyaan muslimiinta la gumaadayo, hadday noqoto reer Qasa, Xuutiyiinta Yeman iyo sidoo kale kuwa Israa'iilba. Waxaa yaab ah in wadamada Carabta oo badinkood ay dulmarayaan sawaariikhda iyo gantaalada lagu ganayo wadamada muslimiinta ah Iiraan iyo Xuutiyiinta, ay sii dulmarayaan wadamo muslimiina oo Jordan ugu horeeyo, oo ayba la dhacsan yihiin in gantaalada Israa'iil ay dul maraan, sidoo kalena ay diidan yihiin in kuwa Iiraan ay dul maraan, islamarkaasina ay leeyihiin marka gantaalada Iiraan soo dul maraan xaalad dagaal ayay arrintaasi abuureysaa. Xaalka Bariga Dhexe wuu cakiran yahay. Waxaa la rajaynayaa oo ay dadka dolsa arrimaha dhaqaalaha ay si weyn u sheegayaan, gaar ahaan dadka ku takhasusay arrimaha shidaalka, in uu shidaalku kor u kici doono 95% sida la aaminsan yahay, kaba badan xitaa. Dadkii waxay aaminsan yihiin inuu 100% kici doono haddii gacanka Hormuz oo 30% shidaalka dunidu maro ama saliidda adduunku marto ay xidhaan Iiraaniyiintu. Iiraaniyiintu way hanjabayaan oo waxay ku hanjabeen marar badan inay kanaalkaasi xidhayaan. Kanaalkan waa mid muhiim u ah dunida. Israel waxaa la jira dalal kala duwan oo Maraykanku ugu horeeyo, laakiinse Iiraan ma jiro hadda ilaa iyo hadda inta la hubo dal muslina oo hubkiisa u daabulay dhankaasi iyo Iiraan ama Tehraan. Laakiin madaxda ugu sarsareysa waxa ay ku celcelinayaan inay isdifaaci doonaan intay naftu ku jirto. Qodobareedkaasina, saaxiibaaye, arrimaha Bariga Dhexe haddii intaa uga tagno, markan aynu milicsano Laascaano. Laascaano waxaa laga soo sheegayaa dhacda anfariiro oo yaa badana. Waxaa lagu kubsaday laba gabdhood oo walaala ah. Inkastoo aana jeclayn inaan magacyadooda ilin wadaago, haddana waxaa kubsaday labadaasi gabdhood 24 nin oo dhalinyaro ah. Qaarkood waxaa la sheegay inay dhiganayeen dugsiga sare oo maanta imtixaanka dowladda federaalka Soomaaliya keentay Laascanood qaarkood ay u fadhiisanayeen oo lasoo jeebeeyey. Booliiska SSC Khaatumo waxay soo bandhigeen ku dhowaad 20 dhalinyaro ah oo sawiradooda la baahiyey, kuwaasi oo labada gabdhood ee dhalinyarada ah kubsi u geystay. Bulshada Soomaaliyeed waxay maqlaysay 20kii sane ee ugu dambeeyey, ama idhaahda 30kii sane ee ugu dambeeye, dhacdooyin afariiro oo ku saabsan in gabadh Soomaaliyeed oo muslimada sharafkeeda lagu xadgudbay. Culimmaduna waxay aaminsan yihiin inay arrintaasi ugu wacan tahay xakaamta hadda jirta oo iyagu ka tegay isku xukunka kitaabka Alleh, islamarkaasina dastuurka iyagu isku maamulaa. Hadda arrintan 30kii sane ee ugu dambeeyey shacabka Soomaaliyeed waxay maqlayeen dhacdooyin anfariira oo ka yaabiya oo ku saabsan gabadh Soomaaliyeed oo lagu xadgudbay oo la kubsaday oo weliba qaarkood la dilay. Waa dhacdooyin aan loo maaraynin sidii diinta Islaamka u jidaysay oo siyaabo kala duwan oo aan sharcigu waafaqsanayn loo maamulay arrintaasi. Culimaa udiinku intaas afka ayay gashanayaan, waxayna ku celceliyaan in loo soo laabto kitaabka Ilaahay, lana tuuro dasaatiirta laysu xukumo ama dastuurka u yaala, ama Soomaaliya ha noqoto ama deegaanada kale Soomaalida ama wadamada muslimiinta ah oo naafo ku ah muslimiinta, sida ay culimaa udiinku inoogu celceliyeen marar kala duwana. Laascaanood waxaa ka dhacday dhacdadii ugu yaabka badnayd. Dadka qaar waxa ay sheegeen oo xogaha ururiya ama arrintan kufsiga aadka ula socda in ay Afrikaba ka dhicin in laba gabdhood oo walaala ah 24 nin ku kubsadeen. Waana dhacdo aada u halis badan oo aada u anfariir badan. Waxaa Laascaanood ka dhacayna waa waxaan loo dulqaadan karin. Ilaa iyo haddana booliisku weli ma ay caddaynin iyo laamaha garsoorka ee SSC Khaatumo waxaa raggaasi laga yeeli doono. Qaar ayaa lagu daba jiraa, waanaynu ka dhursugi doontaa bal halka ay ku biyo shubato. Ugu dambayntiina, saaxiibayaal, aynu isla meelicsano shirka madasha wadatashiga qaran ee ka soconaya caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa uu galay maalintii labaad. Shirkaasi ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya Ayaan waxaa kasoo qayb gelin mucaaradka ugu tunka weyn ee Soomaaliya oo ugu horeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre iyo inta isbahaysatay ee kudlada ku ahaa. Sidoo kale waxaana kasoo qayb gelin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Shirkan mucaaradka ugu tunka weyn Soomaaliya waxay ku sheegeen inuu yahay shir jaban, islamarkaasina ahayn shir qaran, maadaama aan loo dhanayn. Qaarkoodba waxay ku tilmaameen in xisbiga uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ay shirayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu dastuurkii dalka u yaalay laalay, islamarkaasina uu u camcamtay mid isaga boqortooyo waa sida ay ku doodayaan mucaaradka. Dastuurka kumeel gaadhka ee Soomaaliya ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wax kabedel ku sameeyey. Jubbaland iyo sidoo kale Puntlandna waa halka ay ka cadhoodeen. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya marar badan waxa uu ku celceliyey haddii arrintaasi loo sii wado inay khatar ku keeni karto Soomaaliya amnigeeda iyo sidoo kale xasiloonida dalkaasi iyo jiritaankiisaba. Waxaynu ogeyn in xilligii Farmaajo dhibaato aada u weyn arrintaasi ka dhalatay, oo qeybo ka mid a Muqdisho gantaalada ugu waaweyn ama hubka noocyadiisa kala duwan la isku weydaarsanayay. Guud ahaanba saaxiibayaal, tabinta waanaga intaas muuqaal intaas ku imanayno. Nabadgelyo.